Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan oo subax kaloo qurux badan, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada oo walaashiina idin soo dhaweyneyso. Channelka waa channelkeeni Hani Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, intaa kadib waxaa inoo wadaa dhiirigelinteenii. Horta inta nagu cusub, biidni Illahi albaari, waa inay channelka noo subscribe noo saaraan, biidni Illahi albaari. Intii noola sii joogtay horena, like tii share. Maasha Allah, maalmahan liketa way fiican tahay, waad mahadsantihiin. Qof walba oo videoyadeyda daawada waa inuu liketa insha Allahu ii saaro, qasabna ma aha, respect. Waa ku mahadsantihiin qofka ii saaray, qofka kaleetana isagoo ku mahadsana ii saaray, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga, oo dhiirigelinteenii dhaqaalaha ee gabdhaha aan ku dhiirigelinaya ama ku canaaninaya gabdhaha Soomaaliyeed. Maantana su-aalo badan baan waxaan weydiinayaa, su-aal baan waxaan weydiinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga ah, anigu aan ku jiro, walaashay ku jirto, gabadhaan dhalay ku jirto. Maanta su-aalahaan ida weydiinayo, su-aashaan ida weydiinayo waxaa weeyo: maxaa gabadha Soomaaliyeed keliya ka dhigay faqriga? Maxaa gabadha Soomaaliyeed keliya faqriga ka dhigay? Adduunka dhan gabadh way joogtaa, Afrikaantaas baa inala degan, baan inala mid ahayn. Innaga Soomaali maxaa inaga khaldan? Gabdhaheena maxaa ka khaldan? Maxay u diidaan inay tallaababa qaadi waayaan, tallaabo inay qaadi waayaan, inay waxba qabsan waayaan? Gabadha Itoobiyaanka ah ee dariskeenna ah ee meesha kula degan ama gabadha Kenyaanka ah ee hortaada ku shaqaysanaysa, ee gurigaada agtiisa ku shaqaysanaysa, ee dariiqyada ku shaqaysanaysa, ee banaanada wax ku gadaysa, adigu maxaa kaa duway? Gabadha Itoobiyaanka ah ninkeedu isagoo laga yaabo inuu ciidan yahay oo usoo shaqaynayo, oo laga yaabo inuu bangi ka shaqeeyo, bay iyaduna shaqaysanaysaa. Haddayna dowlad markaa wax ka haynin oo dowladda aynan markaa ayna wax ka haynin, xaaqina ha u yaraatee ayna ka haynin, ayadaa shaqaysanaysa, ayadaa wax soo saar leh, ayadaa rabta inay wax qabsato, banaankaasay la taaganta inay wax gadato. Gabadha Itoobiyaanka aroorti bay kalihi, ninkeedii iyada way isla kalahayaan. Isagu markuu kalaho, iyaduna way kalihi. Ilmaha hadday wadata xitaa ilmaheeda way qaadan. Waxay raadsa, bal u fiirsada, meelay dhismo ka socoto hadday aragto, horteeday meel yar ka xaadxaadhan, wax yar bay ku samaysan oo yar oo meel yaroo gabaad ahoy dabkiiyo ku shidato, dhuxushay samaysan. Halkaasay waxay ku karsanay digraha iyo fuulka waxa la yiraahdo oo misirka laga sameeyo, rootiyaday soo gadani, waxeedaas bay ku shiilan, halkaas bay bunka ama kafeega sida u taqaanaan bay ku yay ka gadahayaan dadkaas. Wax yaroo qada ah, ilaan dadka dhismaha ka shaqeynaya, dadka wax dhisahayay ee dhisitaanka iyo dhismaha ka shaqeynaya, meel kale cunto uma doonanayaan. Markay iyada arkaan inay meesha waxays halkaas ah tif laga soo noqon, quraacdii baa lagu bilaabanay, qadadii, casarkii bay ka tegi, siday wax ugu karinaysa iyadoo dharagtay oo lacag ka dharagtay. Haye, waxay sameyn, maxaa la dhihi jiray, maqaaxi yar iyo wax yar bay daydeen. Carwa kaase naag Ethoobiyaana oo meel fadhida indhaha saar, intay guriga loogaga tago loogu soo noqon oo loogaga tago loogu soo noqon. Gabadha kay Afrikaanka kaleeto waan ka daawadaa, iyagana waan daawadaa Afrikaanka kale. Afrikaanka kalena waa sidoo kale. Afrikaanka dhan waa isku mid, Soomaali mooyeen. Bal Soomaali maxaa horta, gabdhaha Soomaaliya bal maxaa ka khaldan? Gabdhihiiba intaan la gaarin, raggi baaban iyaga laftirkooda shaqaysanaynin. Tii ka waran uu ninkeedu shaqa la-aan yahay ama uu mashaqaysta yahay, ee iyadiina guriga iisii fadhida, iisii jiifta, ee duhurkii markii guriga laga taga ilmaheedii oo gaajaysan seexan, oo ilmaheedii oo gaajaysan xaggay ku seexan? Bal maxaad la seexani? Ilmahaadi baaba gaajaysan, adiga baaba fakri, adiga baaba diraca iska bedelayn, adiga baaba waxaad u baahanay gacanta ku haysan, adiga baaba gabdhaha dariskaada dhowrahaya. Haddaad xitaa nin taajira ku qaba, sidaan hore uga dhaqaajiye uga dhawaajiyay, adiga baaba waxba gacanta ku haysan, wax yaroon micno lahayn dabka ku shub lagu leeyahay, adiga baaba haddii xataa lagu siiyo wax dhaqaalaysanaynin. Maxaa keena inaad seexato? Sabab baad u seexan. Maxaa keena inaad shaqala-aanta intaa leeg ay kaa badbadato? Bal maxaa keenay inaad maanta oo dhan sheekayso, taleefon intaad qaadato ku sheekaysa, adoo dana badan qabsan kara, adoo waqtigaada wax ku baran kara, adoo waqtigaada ku shaqaysan kara, adoo waqtigaada maaragtay hadal ku gudbin kara bini aadanka waxutar u leh, adoo maxaa keenay maanta 12-ka maanta oo dhan inaa ama iska jiifto, iska hurdo, maalaa yacni iskaga sheekayso, ama taleefon aad degta ku hayso? Bal maxaa keenay?
Kuwii wadanka jooga waa qaabkaas, oo iyagoo gabdhihiis dariskooda ahayd, gabdhihii ajnabiga kaleeta ahaa ama Afrikaanta kaleeta ahayd, oo wada shaqaysanaya, wax wada qabsanaya, iyagoo wax lasoo baxayaan, iyagoo shaqo abuur samaysanayaan, iyaga anan isku haleynayn, iyagoo reerahoodii wada. Bal maxaa keenay gabdhaha keliya Soomaaliyeed inay haddii la dhaho wax qabsada lagu kala tegahayo? Bal maxaa keenay gabdhihii Afrikaanta ee dariskeena oo dhan kuwa iyagoo wax qabsaday haddana reerahooda haysto, gurigooda iyo ninkooda iyo caruurtooda kaba haye? Maxaa keenay in la yiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed hadday meesha ka kacaan, hadday wax qabsadaan, hadday lacag gacanta ku haystaan, hadday wax iyagu leeyihiin helaan, way ragga bay ka kibrayaan, way ka cararhayaan, naagihii maskaxdoodii lama soo qaban karo, iyagii baa tashani, iyagii baa ninka wax weydiinayni? Waxa lagu weydiinaya waa maxay? Ninka Soomaaliyeed oo gabadha horta ayaana wax isku qasin, wax isku qasin. Nimankana mar baan usoo kici insha Allahu tacaala, waana mar horena in badanna waan ka hadlaynay gabdhahooda u dhaga nuglaadaan, gabadha wax ka guuxahaya, gabadha aqliga badan, gabadha rabta inay wax soo saar samayso, gabadha rabta inay reerka kabto, inuuna dhulka la gelin, inuuna gabadha maskaxda. Horta dadku isku mid maaha, gabdhuhu isku mid maaha. Qaar waxaa jira waxaasoo dhan ka koray oo ninku hataa hadduu isku dayo inuu gabadha gadaal u celiyo, xitaa iyadu aanan ogolaanaynin, oo waxay qabsan karto iyadoo gurigeeda joog ku qabsan, oonan qof bini aadana Ilaahay mooyeene, Ilaahay weyne waaxidka wuxuu raalli ka ahayn mooye, waxa kaleeto qof bini aadana inuu joojinayninba. Isaga haddayna dhibaato ku ahayn, haddayna caruurtaada dhibaato ku ahayn, wax Ilaahay uu ku qabsanay maba jirto. Ilaahay uuna dhibaato, wax Ilaahay maaragtay aakhiradaada u xunayn ahayn. Marka gabdha ka koray sidaa way jirtaa oo hadalba dhagaysanaynin oo dan ka lahayn. Yani wixii hadduu ku dhaho odaygaadoo kale guriga wax ku qabsan intaad tiraahdo, guriga wax ku shaqaysan aad tiraahdo, kama soo qaad banaan baa u baxay, xataa maada dhihin gurigaa raba inaan wax yar ku samaysto, maya ha samaysanin. Kaasoo kale gacmaha kaa xidhayaa, wuxuu ku ciyaarayaa maskaxdaadibuu ku ciyaarayaa inaad qof aadama aad tahay isagoo kale abuu ku diidan yahay, inaad wax maaragtay sibuu jalas kaaga yahay ama xaasid kugu yahay. Taasoo kaleeto qofkaa waa diidi, qofkaas aqli baad leedahay. Marka idinku horta markuu qofku isagu isku dayo inuu wax soo saar yeesho, oo isagu uu horta taagan yahay, oo isagu uu wax walba raba inuu samaysto, hadday adduunka o dhan isku taga xitaa, maxaa la dhihi jiray? Sacabada laguma qariyo. Waxa maxaa la dhihi jiray? Qorax soo baxday sacabka laguma qariyo. Qofku markuu isagu uu rabo inuu meel gaaro oo waxuu ilaacaya, horta qof istaajin kara ma jirto. Qof Ilaahay ku xidhan, aakhiradiisa iyo adduunkiisa garanaya, wixii ceeb ku ah garanaya, sharaftiisa ilaalinaya oo meesha taagan, horta qof diidaya ma leh oo maaragtay hadal ka dhagaysanaya male. Hadduu xitaa qofkaa diida, dee adigi baaba isku taagan. Hadduu diido xitaa dhib ma laha, waxaan reerkaada ku burburaynin oo isaga xataa dhibaato u keenaynin, waad gurigaada ku samaysan kartaa. Cabsida intaa leeg horta bal laiska celiyo, laiska daayo. Ha ka cabsanina inaad wax qabsataan, ha ka cabsanina. Gabdhaha qeyrkiina ee dariskeena ee saaxiibadeena Itoobiyaanka, Afrikaanka kale la mid noqdo, walaalayaalo. Ma arkaysid rooti bay madaxa ku wareejinayaan gabdhaha Itoobiyaanka, qudaartay soo qaadayaan madaxay ku wareejinayaan. Inkastoona hadda waayihii dambe arkahayo, maasha Allah tabaaraka Allah, Africa dadkeena xitaa Soomaalidii dad badan, gabdho badan oo fiidiyoyo laga soo duuduubay iyagoo wax meelo ku gadgadhayaan arkahayo, ay adduunka sidii hore unahayn oo xoogo soo yar aqliysiisanayaan gabdhihi, iyagoo caruurahoodii wata ay maxaa la dhihi jiray shaqaysanayaan. Oo inkastoo dee ilmihii yaraa la iska horumarinaya Soomaalida inta adduunka Ilaahay waa naagta keliya Soomaali ilmaheeda iyadoo jiifta oo calool weyn halkaa intay seexato ilmaheeda yaraa baalash u diray, oo ilmaheeda yaraa ee masaakiinka la rabay inuu iskool u dhigto, oo iyadu ay dhabarka saarato intuu aqli ka yeelanhayo ama uu isagu wax iska ka qabsanhayo. Waa naagta ilmaheeda dhahayso kaco iisoo shaqee, ee meelaha kasoo shaqeynaya, ee meelaha tuugsanaya, ee wuxuu u keenay intay cunto duurkii seexan. Waa naagta, waa gabadha keliya Sooma qofka soo gabadh kaleeto adduunka kuma arkaysid, kuma arkaysid. Marka maxaa idinku waca dhaqanka noocaas? Inayna shaqaysanin, inaad waxaad gacantii wax un laiska keensiiyo un intaad cuntaan aad ilmaha garab seexataan, inaad maalayacni ku noolaataan, inayna naftiina u istaagin oo waxba ina qabsanin, oo naftiina u istaaga 100%, 100%, xataa 50% maaha, 30%, 90% maaha, 100%. Gabdhaha Soomaaliyeed oo naftiina u istaaga oo nafta ilmihiina u istaaga. Ninka markuu dhinac ka hayo dhinac markuu waa la ogaaday hadda gabadhu to ayadoo maanta oo dhan shaqaynaysa, oo laga yaaba shaqa xataa ayadoo ay free u ahayn maanta o dhan kasoo shaqaynaysa 8 saacadood, inay haddana gurigeeda ka shaqayso oo gurigeeda xaaqato oo ilmaheeda kala dabarato oo kala seexsato. Nimanka waad ka xoog badan tihiin oo waad ka aqli badan tihiin oo waad ka karti badan tihiin. Ha iscelinina, dib ha isku celinina. Ilaahay waa maraamarsiiyo fara badan. Raggina markay idinku idan arkeen oo idinkoo waxbaba qabanayna idan arkeen, idinkoo kalsoonidii idinka dhimatay arkeen, iyo iyaguna dib idinku soo celinayaan de oo tii dhaqaaqadaba ay dhahayaan: "Naga fadhiiso, naagaha naga aafeynin, balaayo kugu dhacday, naga fadhiiso." Naagihii gaalay noqdeen, balaayo wax usoo dhiibtay.
Anigaa hadda yara hadlaya, waxaa laga yaabaa inuu ku iska dhaho gabadhan waxay ku hadlaysaa naagihii afka reer galbeedkay ku hadlaysaa, gabdhihii bay dadka ka kicinaysaa. Ma kicinayo anigu, waaba di maqashaan, maba waxaan idin leeyahayba, caruurihiina idinku ha ka tegin, guryihiina wax ku qabsada, guryihiina hortooda wax ku samaysta, oo intaad seexan lahaydeen duhurkii intaad sabaayad dubto ku wareeji, ama horta gurigaada hortiisa la fadhiiso, ama dariskaada u wareeji, ama banaanka la istaag. Xataa haddaad cabsanaysa, indhashareer xidho, wax uunsa wax soo saar yeesha, raggiina garab istaaga oo ilmihiina garab istaaga baan leeyahay. Anigu idinkuma wadirahayaba. Gabdhaha kale oo dhanna waa saas saas wey. Tu yara caraysan waa laga yaabaa faaraxda ku hayso, iyadoo laftirkeeda wax ka qaldan yihiin, oo inta iyadu isa sixi lahayd ay iyadu maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadu kartideeda ay soo saaran lahayd, wax soo saar ay yeelan lahayd bay halkaa waxay la soo istaagay iyaduna Faarax iyo balaayo iyo magacyo kaleeto iyo waxaan loo dirsaninba. Qofku markuu isku kalsoon yahay, dadka maba ku mashquulaba, Faaraxaba kumaada mashquulsheenba. Gabdhahan nimanka ku mashquulsan ee sidan buu yeelay, kan buu yeelay, balaayo igu sameeyey, wuu igaga cararay, carruurta buu iga cararay. Marka horeba jaaniska adaa siiyey, adigaa ugu wacan, adigaa maaragtay rabin inaad wax qabsato, adigaa qof karti badan ahayn, adigaa gabadh maskaxdu Ilaahay siiyey ka faa'iidays inaad ka faa'iidaysata rabtay aanan ahayn. Marka inta badan ragga aan xitaa dulminayna, waan dulminaynaa inta badan, sababtoo ah gabadhu markay meel soo istaagto oo uu ninkeeda uu yiraahdo maya, oy ku adkaysato, oy tiraahdo maya, waan samaynayaa, wax reerkeena u daran ma aha, wax adiga kuu daran ma aha, wax sharaftayda u daran ma aha, wax sharaftaada u daran ma aha, wax ilmahay sharaftayda u daran ma aha. Gabadha hooyada rag bay leedahay oo rag bay dhashay, sharafta wiilasheeda wax u daran ma samaynayo, laakiin anina wax qabsadaan rabaa. Hadday ku tiraahdo, qofkaas bini aadanka meelaad ka marta male, meel aad ka marta ma laha. Laakiin adigii baa marka hortaba nothing oo waxba aan ahayn oo waxbaba soo saaranayn oo meeshaan inaad ka kacda rabin, haddana waa taa haysaa: sidan buu yiri, wuu ii diiday, wuu igu sameeyey, waa la ii diidayaa, inaan wax qabsado ma rabo. Gabdhaha waa la cuburinayaa, waa lagu samaynayaa, waa la kanaynayaa. Waxaasaad maanta o dhan daldalaysaan. Wadankan markii la imaaday jaanisyada leh, yacni su-aalihii baa sii socda. Wadanka wadda Africa ka hadlay, wadankan jaanisyada leh markaan imaanay, gabdhihii Soomaaliyeed ay yimaadeen, gabdhihii kaleeta ee wadamada kale ka yimid, ama ka imaaday Carabaha ama Afrikaanta kaleba ka yimid ama adduunka kaleba ka imaaday, dad badan oo qaxooti ah, Soomaali base qaxooti wadankan kuma ayaa iskugu yimid wadamadan aan hadda joogo. Dhammaantood iskool la yirahdo dadka waaweyn bay wada fadhiisanayaan. Iskoolka dadka waaweyn, dadka kaleeto, gabdhaha kaleeto waxaa laga yaabaa qof qof xanuunsan mooyeene, inta kale waxaa laga yaabaa inaynu ku qaadanin gebigoodada hal sana inaynu ku qaadanin, wax ka yar bay kaga wada tegayaan, kaga wada dhaqaaqayaan. Gabadha Soomaaliyeedna waxaad arkaysaa waxay ku leedahay laba waxaan imaaday 90 iyo 90-kii baan imaaday bay ku leedahay, ama 91-dii baan imaaday, ama wax kasii horreeyey baan imaaday bay ku leedahay. Weligeed leedahay luuqadda ma taqaana, iskoolkaan bay fadhidaa, waa laga tuura, waa lagu soo celiya, waa laga tuura, waa lagu soo celiya. Tii kale waxay ku leedahay boorsada waan qaadaa, waan soo celiyaa, waan qaadaa, waan soo celiyaa, anigu shaqaba kuma lihi waxa meesha laga qoro, halkaan baan cayr yar baan halkaan la fadhiyaa, caydhayda baan rabaa inaan bishii ku ilaalsado, inay iisoo dhacdo baan rabaa bes, wax kale igama gelin, waxba igama gelin, aniga waxbana akhrisan maayo, maskax buu mahayo, ma kala jecli. Gabadhii Libiyaanka ahayd iyo gabadhii Hindiya ka timid iyo gabadhii Bakistan ka timid iyo gabadhii ka timid Afrikaanka kale ama Nigeria ka timid ama Kenya ka timid, adigii oo fadhiyay intay kaaga baxday oy kaaga tagtay oy haddana sii dallacday, oo laga yaaba inay dugsi sare iyo wax walba sii dhamaysay, oo xirfad ay ku shaqaysatana sii baratay, bay kugu dul shaqaysanaysaa, adigoo weli fasalkii fadhiya oo dhabarku kugu xanuunay oo dhabarkii kugu jajabay oo aroor walba gurigaadi kasoo kallihi oo kasoo guuri. Bal maxaad faa'iiday? Bal iiga warrama su-aalahaas, bal iiga soo jawaaba gabdhaha Soomaaliyeed, bal maxaad faa'iiday? Ilaahay baan kugu dhaashay, wadankan baa timid fursadaha leh, jiifkii duurkii la seexanayay iyo Africa wakaasoo kuwiina duurkii bay seexseexanayaanoo halkaas markay galabtii soo toosaana sheeki iyo war iyo xan iyo been ay meesha la wada fadhiisanayaan, ayagoon ilmahoodii oo masaakiina aan wax uu rabo u samayn karin, oo cuntada uu jecel yahay u karin karin, oo waxbaba ilmaheeda jeebka uga soo bixin karin, inay bini aadan barida mooyeen. Tii kaleete wadankan fursadaha la timaadayna wakaas gabdhihii qeyrkeedaha bay ka hadhay, gabdhihii qeyrkeedaha ka hadhay. Gabdhaha xataa Carabta waxay ku dhahayaan, gabdhaha Carabta horta inaga daran oo iyaga laftirkooda Soomaalida meesha anigu aan isdhaho iyaana dambaabinay, aan isdhaho meelaha ay ka keeneen adaygan waa Carabtaas ay inta badan ku dhex jiraan. Ay Carabihii baa la aadi jiray waagi hore intaan dibadaha la imaanin. Meelahaasa laga yaabaa xaasidnimadan ay gabdhaha yara gacan bidixaynaya xitaa in laga keenay. Gabdhaha Carabta iyagoo laga yaaba inayna xitaa shaqaynaynin bay luuqadii baranayaan, luuqadii bay soo baranayaan. Waxay kuleeyihiin waa inaad luuqada barta qasab wey. Luuqaday baranaya, waxay kuleedahay maxaa fasalka, maxaa iskoolka ay fadhiisinaya, waaba dhimaanaya, maxaa jaaniska iskaga khasaarin, waa inaan iska bartay kudhihi, waa inaan la ii turjumin, waa inaan meeshaan raba aan wax kaga soo qabsan karo. Tii kale ee Soomaalida ahayd faa'iida male, wax ay rabto inay ka faa'iido haba yaraatee.
Hadda haba yaraatee ma jirto, faa'iidi mayso. Halkaasay meesha war la fadhiyaan. Xitaa markii iskoolka fasalka lagu jiro, Ilaahay baan ku dhaartay, fasalkii macalimadda maanta o dhan aamusay dhihi. Waa haween waaweyn, sheeko maanta o dhan halkaasay sheekeynayaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo wixii ka dhacay iyo wixii dhacay inay maanta o dhan ay ka sheekayso. Ree hebel baa yiri, ree hebel ayaa yiri bay maanta o dhan ka sheekeyn. Fadhi ku-dirirkaas raggii Soomaaliyeed lagu caayayo, gabdhihii Soomaaliyeedna sidoo kale wey. Intay iyagu wax qabsan lahaayeen, intay gurigooda garab istaagi lahaayeen, intay mustaqbalka ilmahooda garab istaagi lahaayeen, intay, maasha Allah tabaaraka Allah, caruuraha yaryarka ee meelaha ku rafaadahay, hooyadii aabuhu haday isgarab taagan yihiin. Inta badan wadamadan caruurtu hadday hooyadii aabuhu isgarab taagan yihiin, hooyo wax soo saar le, aabuhu wax soo saar le, malakumowd mooyeene, ilmahoodu ma dayacaad iskagama ma dayacmaan, sababtoo ah laba qof oo waxbaratay oo reerkooda u tashaday oo isgarab taagan, sidii wax u dayacmaan way iska yaraanaysaa. Laakiin labadii qof markayna isogeyn oo hadee aabihina iska fadhi kudir yahay, hooyadina iska fadhi kudirir tahay, oo Ilaahayna xaalkeeda ogyahay, taleefon maanta o dhan dhegta ku haysato, aabihina hadduu doono taleefon dhegta ku haysato, in yaroo shaqo uu soo shaqeeyo base uu ilmihii kaga mashquulhayo. Dee labada qofna haddayna wada wax wada qabsanin, hal qof keliya mar walbaba hal gacan ma maydho, maxaa la dhihi jiray, wejiga hal gacan waxba ma qabanayso, hal gacan waxba ma qabanayso, waxba ma qabanayso. Na idinkuna meesha ka kaco, wax qabsada oo qeyrkii raaca, oo gabdhaha dariskeena ah raaca, ee Afrikaanta oo dhan ah, oo Carabaha raaca, oo wax qabsada, oo idinku wax lasoo war. Idinkuna gabdhaha gacan bidixaynta ka daaya, oo wax idinka cararaya ma lehe. Garabkiinaa la taaganya, waa laydin dhisaya, wiilasha adduunka ugu sharaf badan baa laydinka dhigayaaye, oo wiilka adduunka ugu qaalisan baa lagaa dhigay. War gabadha adiguna hadiidin inay wax qabsato, gacanteeda wax ku soo saarato oo wax soo saar yeelato, waxay dib ugu noqoto ay haysato, ay wax u baxsato. Wax hadday u baxsato gabadha oo hooyadu wax u baxsato, wax un kaaga mashquusho, haddaad kala mashquushaan reerkaas wuu dhismi. Laakiin maanta oo dhan hadda iyaduna ku weydiiso xabadii kareemkeyd u baahato, ilan biilka ugu soo dari maysid, waan isnognahay, waan isognahay, waan isnaqaanaa, biilka ugu soo dari maysid. Xabadda kareenkay u baahan tahay gabadhu, iyadoo bacad loo silcsan meeshan joogi maysa, siliicadeeda marsan mayse, siliicadeedu jacjac bayba ka qaaday. Xabadda kareenka ugu soo dari maysa, xabadeeda kareenka iyo xabadeeda cadarka iyo xabadeeda unsiga, bal at least ha kaaga qaybte wax kaleetaba. Ilaahay baa weyn waaxide, ha kaaga qaybta hadday rabtee. Daa gabadh baan waxaan dhegeysanay, maasha Allah tabaaraka Allah, qisay ka sheekeynaysa. Waxay tiri shaqada waxaan ku bilaabay gurigeyga, waxay tiri ku karin jiray intaan gabadh dayn iyo wax kasoo qaatay baan, waxay tiri gurigeyga waxaan ku karin jiray, bay tiri, uunsiga. Uunsigaasaan waxay tiri karin jiray, markaasaan isagii baan ka qarin, bay tiri, waan ka cabsanay. Nimanka Soomaaliyeed maxaa heerka intaan la egnahay gabdhahooda xitaa la gaadhaan maaha. Waan ka cabsanay, waxay tiri, markaan kariyo yaa, waxay tiri, uunsi waad aragteen aad buu udgoon yahay. Ilmo yara dhashay bay, waxay tiri, sariirtiisa hoosteedaan gelin jiray, bay tiri, baafka intaan ku shubo, si uu hadhowto markuu waxay odaygu baxo intaan jajabiyo, markaasuu dhibay tiri gurigu udgoona. Waa maxay udgoonka? Hadda wuu ka daray, wuu kasii daray. Ilmi yaraa maxaad umale markaa wuu ku xanuunsanay. Marka xorriyad la-aanta intaan la egna gabdhaha ka daaye. Waxyaalaha badan ee iyagu ay sii eersanayaan baa waxaa kamid a ama ku keeni kara kalsooni darrada ay inay wax qabsadaan, wax soo saar iyagu yeeshaan ama isku kalsoonaadaan. Idinka idinka cabsanayaan. Gabadh ninkeeda ka cabsanayso inay wax ka qaraysa rabtana oo wax qarqarinaysana, intee leeg baad wax qarin kartaa? Ilahay baa idinku dhashay, intee leeg baad wax qarin kartaan? Ya intee leeg baad wax qarin kartaan? Waxba ma qarin kartaan. Wixiina banaanka keensada, bayaan ka dhigta. Ninkan hadduu arko gabadh sharaf leh oo reerkeeda kabaysa oo caruurteeda kabaysa, gurigeedii joogto, isagii aan baylihinan, ila iyagu dantooda bay rabaan, dantoodii iyo waxoodii kasoo baxaya, gurigeedii joogto, akhlaaq leh, qof bini aadan dhibaato u geysanaynin, sharafteedana ilaalinaysa, tiisana ilaalinaysa, hadday ninkaasoo kaleeto waxba wuxuu kuu geysta waaba iska yaraaniba, wayba iska yaraani. Marka waxaa la yidhi adigu waa inaad marka hore is sheegto, kadibna dadku ku sheeg sheegayaan. Amaana afkaada kaagama horeysa la yiri. Dadka awal waxaa la dhihi jiray qof is amaanay wari isnuugta, laakiin waa been weye. Qofka ammaan ama inuu meel soo istaago oo yiraahdo anaa wax qabsanaya, asaga lugtiisii gacantiisa ugama horeyso. Inuu wuxuu yahay sheegana adiga kaagama horeyso afkaada. Qof bini aadan intuu halkaad joogto kugu imaadana kuma kicinayo. Gabdhaha dariskeena aan la nooc noqono. Gabdhaha Afrikaanta waxa naga duway garan maayo. Gabdhaha baafka wax ku wareejinaya, madaxa wax ku wareejinaya, cambaha intay soo qaadaan gadahaya, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa inaga duway? Naajiifka ka kaca, seexanina. Kuwa halkan joogowna jaanisyada haystaan ka faa'iidaysta, oo meelaha wadamadan jaaniska jooga jaanisyada jiraan imaaday. Kuwa halkaa joogowna duhurkaad seexanaysaan iska daaya oo wax qabsada oo ka kaca fadhiga. Markaad qadada karisaan, qadada karsataan, aad cuntaan, duhurka hurdada idin qabanaysa, kafee intaad cabtaan ood ka kacdaan, birrex tiraadaan oo banaanka usoo baxdaan, Oo banaanka iska xaaqataan. Xilliyada ideaha iyo maskaxda dadka marka cilada la yahay bay iyo dadka kusoo dhacdaa maskaxda wixii ay sameyn lahaayeen oo dhan. Marka ideana baa idinka buuxda, maskax baad leedihiin, maskaxda idinka faa'iidaysta, walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum.